Bakeeri oo halkaas kala soo baxa.
Bakeeri anaa soo dhaqanayo.
Nool anig kuu kici lahaa.
Ilaahay igama kaa qaado.
Ilaa cashada ilmaha waa canjeerada, soo ma arkaysa saa u badiye.
Ilaahay baa noo barakeynaya. Bes bes.
Aan sokor kugu dara canjeerada.
Shukran walaal.
Hay.
Ciyaarka.
Goorma istaal ii geene walaala, waa xanuunsanahe.
Maasha Allah.
Waxaa suubisaa kan saaro.
Dhulkaba maa dhigto. Haa.
Sokorta saaro. Maxaa ii sheegtaa lacagta baas goormee soo dhacee?
Lacagta ha soo dhacdo, kaarka aan soo qaado, xaflad ha lagu waxeeyo. Xaq waxaa u leedahay yaa in kambani uu ku shaqaalay.
Maalo ani xalfad xalfadii waxaas maya, waa jirana lugihii aan ka jiranahee iyo dhabarkee tala keen, dhakhtar baa rabaa yaa.
Iyo kaadaan bajiye.
Ma kugu istaagta?
Way haysa saasaa ka sii moogta. Markii hore inaan ku dhaho ku darbay ahayd. Sonkor ma rabina, ma kugu daraadi baan ya. Sacdiyo. Ilaa jannada ha ku geeyo kowdha.
Aamiin.
Adiga waalidkaada.
Aamiin.
Fiiri. Dad badanoo waxaa jira maaragta. Wadamada hadda deriska Soomaaliya deriska la qaar baa bishii hal maray canjeero dubtaan, maaragtaas inta raseeyaan isaga ooleysa.
Maxaa?
Hadda canjeeradan quraac, qado, casho.
Waaba saas bee.
Caqli fiicana.
Ilaa ninkaygi hadduu dhahay waa shaqeeyaa, biilna ii keenaynin, danta waxay u qalifaa kiilada burka inaa inta dubto yaa labadii cunugna subagaa ku siisanaa, qada dalac bilaash yaayo iyo laba xaba fiyaasi baradhaa isugu karsanaa, cashadana waxaa ugu karsanaa maharago yar iyo yaanyo 20 shilin isugu karsanaa. Dee hooyo bay taqaanaa sida ilmaheeda u korsato. Soo
Hooyoo dhan sharaf bay leedahay kowle, laakiin gabdhuhu
Ani ilmahayga waa arkay ayadoo aan siiyo.
Sida iyo farsamada.
Ayadoo aan siiyo waa arkay. Bahashi salbuko bariday waa arkay.
Waa markay u macaan tahay.
Oo quraac iyo qadi iyo casho uga dhigay.
Baryadaa la dhahaa baryada. Ya cambuulo waa u beri wax ka macaan male horta.
Oo adina dhahdid ani meelahaasa kasoo cunteeye.
U malayn maayo gabar farsamo iyo aqoon kugu gaarta inay jirto. Anoo kale meel baa ka soo cuna haddaa waxaan leeyahay hadhow jeebiraan baan dareemaya, waxaan leeyahay hadhow ayada yaa.
Ayada ha ku dhibin, ilama aha. Hore Soomaali waxay u tiri nin shantiisa farood iyo shantiisa cunug shantiisa faroodaa uga fiican.
Ma la yiri?
Maamaha Soomaaliya ahayd.
Ani shantayda farood shantaada farood baaba Ilaahay amarka ka jecel ya.
Anigu guri iima dhadhamaayo ilmahayga u baahan inaa meel kale wax ka cuno.
Dhegeyso, mahmaa baa ninkuu sheegaya, waxaa la yidhi mataqan saaka maahmaayooyinkii baa soo burqaday.
Deeqo.
Seetana.
Ii waran.
Fiican.
Maasha Allah, see tahay?
Alxamdulilah.
In badan ba waa ku dudayay, waa Ilaahay ka hor keenay. Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah. Seetana.
Wallahi maasha Allah. Ma gabadha u socotaa umaynaa?
Haa.
Haye.
Saaraa rab inaad soo fiiriyo. Xoogaa roob badan oo muddo aaya maanta.
Saro socodkaada uu ku bata mis dhahdaa aniga gabadha waa iga xadirta waa kaa shakiyey.
Wallaahi bilaa nuur yaa baan leedahay. Maalin walba waxaan leedahay gabadha iga xadirtaa. Ani saaras dhexdeena ku dhumina ku dhihi lahay. Sababtoo ah hooyo ilmaheeda nahay. Maalin walbana kugu soo celceliyaa wax wanaagsan.
Waxaa la yidhi muddo maalin ka yar iyo marti qof ka yar midna lama arag. Hadda waxaan ku iri bal hal mar.
Muddo eh?
Muddo maalin ka yar.
Muddo maalin ka yar.
Iyo marti qof ka yar midna lama arag. Hadda
Weligay ma maqlin. Waa jeebkaaga.
Waxaa isugu la'da.
Halka mushaar u horeeya aan qaataan ku intaasaa fursad isiinaa.
Markaa leedahay mushaar baa sugi la'dahay, inaada mushaar qaadato maa ku guursaday? Maadoo xoolo haysataa ku guursaday?
Maya hadda walaal.
Waxa hadda aa ku dhahaayo wax ii qabo oo wax isi ku dhahaayo, hami baa i gelisay.
Soomaali.
Kaba iga dheerdheer baa ii gelisay. I dhegeysa haddi, waa ku dhegeystay, i dhegeyso.
Haye.
Kaba ii waaweyn baa ii gelisay. Saa u fakarahay waa kaasaa dhabankayga saas u ekaaday. Awal waa qadi jiray, waa cuni jiray, waa seexan jiray, alxamdulilah, barbarkaygaa jiifi jirtay, dhib kuma qabin, waan faraxsanaa. Laakiin hadda waxaa tiri habeen walba waa maqnaanaa, waxaa tiri shaqaa ku maqanahay, waxaa la ama meesha ka muuqaal lahay ama ka maqnow. Maadaama aa i tiri aniga shaqaa helo, waa shaqaynayaa habeen 24 hours yah.
Kale anaa arkaa miiskaas oo tacbaanka inaa haddana mar labaad ana nolosha ogaay oo duruufta badneed aa kugula soo qaataarta inaa miiskaas maanta kugula joogmiyo ay miiska igaaga tagtida inaa wasmaanka aadaa diyaar u tahay. Adeer, taas wax la iska yeelayo maaha, ma fahmaysaa? Mida kale, maxaa haystaa? Ani shalay ileel adoo waxba haysaninaa kaa tagay, nin ma waxba haysanin ma kusoo laaban kare. Maxaa aaranku wey, maxaa isku og?
May Deeqo, miiskaas sirkaa iyo waxyaalahaas midna kuuma wado. Duruuftiina in laga baxa anaaba kuu sheegayo, ma fahanti? Maantay kaar bankiyaan ka hadlayaa, adigana waxaa ka hadlaysaa miis kaar, waxaan kama hadlayo, ma fahanti? Marka nolosha way isbedeshay, nolosha shaasha la koogeed maahan, wejiyo badanay yeelatay. Deeqo, inaan gacmaha isqabsano, gabadheena yartaana aan danteena fiirno, xaaladeennina sidii hore aan usoo celino, wax ku qurux badan malaha. Maanta ani nolol kale ma weyn oo boqolaal naagood waa heli karaa oo haddaba gabar jecel oo ii helona haystaa, laakiin ani adaan kaa doorbiday shalan adaa xaaskii ahay.
Ani adoo irabtaa dhihin gabadha jeclaa haysta, waxaas ay dhihin. Haddaa gabadha jecel oo adiga ku jeclaa haysta, ani ma kugu soo laabanay.
May, hadduu been kuma sheegaya, dhab baan kaala hadlaya.
Laakiin ani adoo mistaad still waa irabtaa, laakiin aan rabitaankaaga caadi u sheegay dhihin aan gabar iyo waxaas kale gabar usoo qaadan.
Okay. Haye, haddaan kasoo tago dad macnaha taas kaleeto, muhiimadda waxay tahay shalan anoo ku baahanaa xaaladda noogu xumaatay, stiilna maanta ku baahan.
Waxaa ku maqantoo ku shaqaynaysid waa inaa kaa arko ama waa inaa nolosheena hore ku jirno. Nolosheena hore weligay wax kaan maan ku dheh.
Horta mar aad
Weligay wax isii maan ku dheh yah.
Waa ka yaabay.
Sabab hadda marka aa maahmaayo ani igu qaadanaysid hooyaday ka weyn oo aan fahmayn ay igu sarbeebaysid, mahmaadaas hadda meel baa ku qorta, waa inaa aabbahay weydiiyaa yah. Wax keen, waxaa tiri waxbaa shaqaa bilaabay, idha walaalay shaqa ma hayo, waa kaa indhaqarsanaya.
Keen iyo mushaarka kuwaad aan sugno meeshaasaa isu korta. Horta mar walba haddaan wada hadal.
War ani caruur camal haddii la dhaqmaysaa haddaa isku kaa dhaadhaamiyey yah, dhaadhaanimiyo caruurna ma ihi.
qalad Horta weelka soo biyo raaciyo, dharkan aan soo warwaray ya.
Hadda dhib malaa, waxay ahaato maxaa la lahaa, haddaa kaar bantu meesha sheegtane nacsi waa ku jiray axmed diidi kara, dhib malaa Nuuro, waa heshiinaynaa, don't worry.
Okay, hadda waa isla fahnaa soomahan inaanan macnaha aanan kala maarmin gabadhaas yartaa darteedna aan wax walba u samayn karno. Maanta saare yar kun wax iyada iga qiimo badan, wax walba iyada farxaddeedan inaan macnaha ilaaliyo waa ku qasban, ma fahanti? Marka dee waxaan ku dhihi lahay Deeqoy, waxyaalihii hore oo dhan forget iska dhe, hadda iyo nolol cusub tii horena ka qurux badan.
Diyaar waaye.
Insha Allah hadda gabadha u socotaa umalaynaa, kaama celilayo. Maanta u tag gabadha, iskala soo sheekayso, waqti dheer la soo qaado, hadhow aan xaafad imaanaya haddii Ilaahay raadi.
Hay Nuuro.
Okay, haye, insha Allah Deeqo.
Kaar kaar maa laga aamusa.
Saaka anugu iigu maahmaahayaa naag xoolo isii dhahda camal ya maya. Horta sirtaada ha isaga sheegin. Markay walaashiisa intay rartay gurigeeda ii dejiso oo ilmahayga sas u kafaaxo oo qasriga ka soo jeesto, muxuu ku hadli doonaa? Waa laisku joogaa, saasaa laisugu dhakanaanaa.
Yarta. Oo, kaale.
Maxaa rabtaa?
Yar. Soo socod soo ma?
Haddaa ahaan. Adi soo tuugi ma tihin?
Tuug ma ihi, gangster dhe magaca iga qurxi.
Haye, maxaa rabtaa?
Waxaa ku weydiin rabay qoladii cunuga afduubatay ma aqoon oo leedahay? Cunug yaraa inaad soo daasaa maqla adiga.
Adi ma afduubatay?
Ani ma afduuban, inaad soo daasaa maqlay adiga. Waxaan rabaa tuugada inaa ogaado. Magaala inaa gangster ka ah, waxaan rabaa tuugada inaa ogaado maxay yihiin?
Tuugadaas tuugo idinkoo kale ay ahaayeen.
Adi qaabkee ku ogaato marka cunug aabihiisa ogaanin baa soo daysaa maqla?
Qaabka ku ogaada waxay tahay Jaani inaa afduubatay sida aan ku ogaaday. Dhageyso.
Maxaa tiri, qaabkee?
Qaabka aa ku ogaaday inaa Jaani idinka haysatiin.
War badan ayaa ii soo diray.
Kaale, kaale, kaale. Kaale. Waxaan ku weydiinayaa, meermeerinaysaa, maxaa qaldan macnaha?
See kuu meermeeriye? Waa kuu sheegay dee. Ani idinka soo ima soo wicinina marka walaalkay afduubateen, sidoo kale ala ii soo wacay, eedadiisaan ahay.
Maya, ani adaa kaa shakisanaya, sababtoo adi qaabka true ay kugula soo xiriireen nimankaasaan la yaabanaya, ayagoo aabood kaale noo ima dhihi karaan. Annaga kusoo wacanay, soo ma ogi ninkaa lambarkaada asagana siiya, annaga kusoo wacan, laakiin ada waa kaa shakisanaya.
Marka ani iga shakinaysa, waa iga shakinaya. Waraa fiiriya, dhaqan yeelo, edab ma lihide. Anaa kaa sheegin af Soomaaliga, waana dhaqan xun tahay, caadi iska dhig.
Maya, waxaan kuu sheegaa, kaale, kaale oo yarta intaa u socotay, war intaa u socotaa kaa warartaa, maxaa dhacay?
Maxaad igaga wareegaysa saaka igu yeedha?
Walaashay gaariyey, samsamey garabkaygiyey.
Maxaad iga sabaraysaa?
Adaa gacaloy walaal.
Haye.
Gobaaday la dhasho, si gaaraan ku jeclahay.
Sunta jirkada ii qasaysa saaka.
Kuu qasi maayo, sunna kuwama qur, adeerkay macaanaa ku dhalay.
Haye.
Walaashay macaanaa tahay, laakiin waxaa qurux badan walaalaha inay talada iyo tusaalada kala qaataan.
Taladaad ii wadaa maxay tahay adigu? Ma talaa naga dhexaysa?
Oo maxaa naga dhexeeya? Waan isdagaalayna, waan heshiinaynaa, because walaalaa nahay. Intay ku kala harnaa waay. Waa isdagaalnay guriga, maa ka tagtid? Maa ka tagtid haddaa isdagaalna guriga? Maase kaaga tago ani adi.
Dan baad leedahay saaka, maxaa?
Waxaa lahay midig iyo bidix ma kala maarmaan.
Maya, dantaada ka hadal.
Gacmo wada jira wax ku gooyaan.
Dantaada ka hadal.
Hormadowgiyaa soo arkay.
Kormadowga waayo.
Qorqudahaagi.
Oo maadaa ka cad?
Hay cayn, ana kuma caynin.
Se qofkaad wadataa ka cada udubka ah.
Fiiri. Dumaashigaa waa kan.
Ateenada dharka xiran kaba waa dumaashiga ka xishood.
Fiiri. Ma ahan, ma ku qabaa?
Maxaad ka ogtihiin way qabayaan kale?
Waa ogahay, aniga saa u ogaatay in la ii qabo, adi inaan kuu ogaado waay. Ani wixii intaas kasta gabar in la qabay inaan la qabin, wixii ka dhexeeyo.
Odayga aad soo xaday sidii bacmadowgii, ana waxbaan ka sheegaa.
Yaa soo xaday? Naagnimadeeda uu iigu imaadee.
Adaa naagnimo.
Horta fiiri, aflagaadada joojino.
Hooy. Bariiska ma soo gadeen?
Waa soo gaday.
Maasha Allah. Meeqa kaasoo siiyan kiilada, hooy?
Ma ogola.
Lacagta 1000 shilinaa kuu dhiibay, lacagta shalna loo keenay, idada noo keenta waa inaa yaryaraysanaan aaba xataa ma u sheegine. Dhegeyso, waxbaa kuusoo harabilaysaa. Adi maba xisaabtantid miya? Meeqa kiilada iga siisa, maxaa u dhiibaysa?
Ma dhihin.
Hadda hooye, maxaadee dhaadhanaas koo canjeeradan cuno, halkaa xabba cunaa. Sokoran kugu daraa?
Weliba gaajo miyeyso.
Fiiri waryaa, saakasa usoo kacda waay, halkaa xabba canjeerada ah qabo.
Dhageyso, wixii aflagaadee xagga iska dhig. Odagaygana waa dumaashigaa, inaa ka xishootidaa leedahay.
Dumaashigaada afka noo gelis.
Isdeji, ani caddeyn aa ku haayaa.
Maxay tahay caddayntu?
Caddeynta aa kuu haaya markaa aragtid aa quusanee. Quuso khamiisaa la quustaahe sehe, indhaha ku fiiri.
Ma halka xabale cunaa.
Halkaa xabba hoo ii dhamee. Mideeda kale.
Waa horta aabba ah maalinta maarkii.
Hadda ma ogaata aabbaha?
Habeenkii anoo jiifo loo imaanaa, anoo jiifo loo baxa, ma is arag.
Aabbaha ani xataa habeen subaxi anoo soo jeedo imaada, habeen dhanne maba arkin, ma fahamta hooy? Wuxuu iigu sheekeeyey shaqaa helay.
Shaqa hadduu helay, ciriiriga muu naga bixiyo.
Waa hooy, midaan habeenii maalin u qayliyo waayo.
Ilmaha yararka ficii way caayaan.
Maxay ku dhahaan?
Gurigiina duluf waa waxaasay dhahaan. Daraad mid xadraawi lahaa soo socon way caynaya.
Haye, kii maalinka lagu afduubinaya iisoo sheegayaa.
Haa.
Guri qurxan ma isaga degan yihiin? Cun halkaa xabba canjeerada ah.
Qoftaasoo la taagnaa weliba maanta bis kuma arag, dhowr maalmood soo noqnoqotay, maqaayad asoo la fadhiyo, meeshiisa asoo joogto, iyadoo joogto.
Abtigiis xataa wuu shaqeeyaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Ma garanayo walaal, laakiin wuu shaqeeyaa, wuxuu u gadgadaa markasta.
Haye, hooyo aabba ma qabaa asaga?
Ma ogaani, hooyadiis ma arkin, abtigiisa arkay, ayeeyadiis. Ayeeyadiisna waa maamadii caanaha kasoo gadi jiray waa.
Dhegeyso hooy, aabbaha wuxuu yiri shaqaa helay.
Waxaad la soo baaxaadegaysaad la soo kuutulaysa maanta dhan sawirkan miya?
Sawirka maxaa ku dhex jiro?
Maxaa waa caadi, qof caadi wuu la hadli karaa, maxaa jid buu taagan yahay.
Maanasi jid buu taagan yahay, bahdilan weligeeday bahdilnaataa.
Anaa
Jid buu taagan yahay, bahdilan.
Taasi waa kuu socon weyda wax
Anaa maanta Axmed oo naag la taagan lay tuso, dhiigga boqolka igu roori lahaa boqolka.
Boqol muxuu kuu tagi waayey? Reerkiisa iyo gurigiisa baad ka soo dhex qaaday.
Naagnimo.
Sidii yilidii.
Naagnimadeydaa ku gaarataa.
Naagnimadee?
Ah.
Noocaas naagnimo maahane.
Adigu waxaa lamid tahay, mataqaanaa midda aa lamid tahay.
Tuuganimada Asna halkaasaa wada halkaas.
Tan Axmed qabo iyo adiga wax different oo nii dhexeeya malaha.
Ta Axmed qabay aniga.
Aad iyo aad.
Ta xaday ka war.
Naagta la taagan waa anoo kale, waa naag karneed.
Hooyadaa gamba xun buu yiri, markaasuu yiri ta ka ammaanaysataa ka baradaa ka daran. Taas ninkii haysta ayaduu kaa jecelaya ka waran. Habeenna adiga kuma hoydeen.
Maxaa keena hadduu jecel yahay?
Casarkaa lagu soo caraabaa, casarkaa lagu qabaa. Aniga Nuur dhexdeeda ka baxa. Kuma deeqdo.
Yaa leedahay?
Waraad qaadana ma hayayaan. Mar dambana waxaa ku mashquulin. Hawl kale Allaha kuu sahlo. Iyo waraad qaadi.
Sawir awalba sawir baa ahayd, aqli ma lihid. Aqli ha ka sugin qof qanjo weyn.
Cuntada si fiican u cun, baahiyaa saa ugu dhimatee. Wuxuu dhahay shaqaa haysa Caliyo oo habeen ah. Anigu iska waalin hooyo macaan, waxaan dhahay haye. Soo shaqada ma shaqaynaysaa? Wuxuu maqnaanaa maalin habeen. Waxaa laga maalinka kale inuu imaado. Wuxuu leeyahay shaqadii ka imaada waa daalnaa shaqada 6 bilood ka bacdi lacag bilaabanee ee yeelay. Hami been wuu igeliyey. Laakiin aabbo hooyadaa waa been hawaase tan inta geli tan kama bixiyo. Sheeka ku haya oo sir ah. Aabbaha hala wadaagi. Haye dheh. Maamadii eedadaa ma xasuusataa? Aa ii imaatay. Ma xasuustido? Oo kusoo badbaadinays. Kheyr Allaha siiye. Waxay tiri Sacdiyo lacagay i siisay. Aabbaha u sheegin oo 5000 ah iyo catara i siisay. Waxay dhahday abaayo noloshaan maxay kasaa ku noloshaa labadaas cunug waa ku dhalay. Iyo sariirtan iyo gurigan cariiriga ah. Iyo silcaana ku dhahay abaayo waa ku qanacsanahay, laakiin hadda ninkayga shaqaa helo ii dhahoya cun cuntada. Shaqadina wuxuu dhahay 6 bilood lacag leema bilaabin. Marka waxay tiri okay garab ma iiga baahanta? Haayaan dheh. Guriga maalinka aad tagayno qurux miina ma helo. Yah gurigaas aad degaynaa. Guri weyn waay. Waxay tiri guriga guri weyn waay, aniga walaalkay bisaa ku nool iyo gabar walaashay ah. Guri isiiyaan ku dhahay baayo kiridaa yarta lacagta ku bixinayo wiilkayga iskuul ku geysanayo. Waxaan ku dhahay Axmedna ha u sheegin. Haye igu tiri. Marka waxay dhahay isdiyaar hadda waxaa rabaa dharkiis aa dhaqay aabbahaas haa ka warwaray dharkaas markuu qalalo aa wixii dhan isku aruursano inaa inta waco taleefanka isiisan waa kan waqti leen aabba isoo furo aa waco aa waxaa dhihi rabaa abbaa diyaar ahe kaale irar intuu Axmed shaqada ku maqan. Gurigaas weyn haddaad tagno oo qasriga ah yaa ku caynaya? Ya lacagta kirada aa ku bixinayn dharaa kugu gadaa, baskiilaa kugu gadaa, iskuulan ku geenaa, ya guri qasri adaa kasoo bixaysidbo. Markaas ciyaalka ku ceynayo dhan inta keentid aa leeda kaale barxadda ay wada ciyaaro gurigeena waa kanaay. Laakiin aabbaa inaa u sheegin badan iga qaad.
Waan u sheegaa balan waay.
Bis.
Xabiibi, subax wanaagsan.
Subax lamida. Seeta.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum inaan dhahnay ahay waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaha isla meesha.
Haddaaba leena assalaamu calaykum ukhti fillah.
Wacalaykum assalaam.
Ya cayuuni walaa qalbi walaa xayaatii.
Carabiga soo isku diyin.
Lagama sheekeyn karo.
Hadda macaanta igu dheh. Tuug la qabto talo ma leh.
Mayda duruusta waa socotaa moogta.
Ah.
Casharadaan qaadan doona laakiin Luqad ka fiican baa aqaan.
Wax ma barato horta?
Qof wax baran miyaa jira?
Waa jiraahe.
Noloshu ayadaaba iska jaamacado walaa qof wax aqoon ma jiro. Waxaarahaaba wax yaqaan waxaaraha yar yaqaan.
Saas ma ka wadaani. Waxbarasho ilaa heerkee gaartay?
Ilaa heerkee jeclaan lahayd inaan gaaro?
Ilaa jaamacad PhD.
PhD 4.5 kaan ugu filan. La shaqeeyo leh wax ma loo baranayno.
Aad iyo aad.
Kelmaddaas horta laakiin waxaa ku gudaya kelmad oo af Soomaaliya oo kugu cusub. Mataqaanaa iyey jannaay.
Iyo janaa isamaan badne.
Xaajigii iyo xaajada waxaa isdhaha jannaay jannaay. Reer Muduga marka lala joogo ya Meeda qoftii meelaha tag nahoy adigaasa kulahay, war maxaad leedahay? Way moogtaa sheekada.
Hebelow dheh.
Waana la isjecel yahay, waxaase arkaysa hebelow ah. Hebelow romance.
Luuqadii hadaladii macaanaa ee quruxda badnaa qadkay ka baxeen. Hadda adoo intaa la egaa bebi lagu leeya lagunaba.
Magaalada ii dar adigu waxaad doontaa ay dhahde magaalada baby.
Bebi manaadiye Axmeda bebi ah iyo Cabaas iyo Masaadi.
Waxaa laga wadaa sida beebiga loo jecel yahay kaan u jeclaayo wey. Ilmaha soo aad looma jecel.
Ilmaha iyo aabood yaa la jecel yahay.
Run haddii la sheegaya, ilmahan Ilaahay baa keenay. Dadku markii hore cirka ku guurayay ya saa isugu Aad iyo aad.
Ilaahana siiyo awlaad. Khayr qabto.
Laakiin Ilaahay baa idilaya plan A marka u horeysa ilmo inaysan ahayn, dadku waa ogyahay say u badan yihiin, sida loo badan yahay dadka oo dhan lama dhihi karo.
Aad iyo aad. Horta xalay waxaa kaa qaryaa jiro Sacdiyaa booqde.
Ya.
Iyo ciyaalkeedii.
Sacadiyaan booqday ah.
Aad iyo aad. Maa xabiib.
Arrintaas maxay tahay marka?
Ma fududaade.
Fudayd kuguma ogeyn, ujeedo kalaa midhaa ah ka leedahay oo malaynaya. Sacdiye waa kuu sheegay sida aan isku nahay, way rafaadsan tahay, waa isla soo rafaad, way xaalad kastay ila soo martay, waxbaan ka qarinay, intaas qayaana igu ahayd, adiga dartaa baana u yeelay, haddana qalbigeeda inaan sii dhaawacano.
Axmed, ma jecleen ani inuu jawiga Jawiga inaa kaa qaldayo.
Ma iska dhahaysa walaali? Ma iska dhahaysa? Ma iska dhahaysa runta ii sheeg.
Maya wallah, waa u tagay.
Haye, maxaa dhacay marka?
Maxaa dhici lahaa? Kor waxaa la dhahay kor kor bilasheed kabe isma dheeree, waa isku fardi baxnay ani iyada. Weli wixii jira ii sheegtay inaad shaqo heshay, waxa ka dhaadhacsanay inaa ogaado aaday u qurux badan yihiin soomaha. Dhowr marna waa ku dhahay, waxay tiri gurigan cariiriga ah ku jirno qalbi.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ima maqashid.
Guriga cariiriga waa ogeyd, xaaladda waa ogeyd walaali arrintaas. Ani xaggee shaqo ka helay?
Aniga.
Sida adig kuugu soo maqnaan lahaa oo usoo gembin lahaa baa ka shaxay.
Waa ogahay sida ani iigu imaanaysa inaa shaqo sheegtay, laakiin waxaa la been run oo eg sheeg haddaa been sheegaysa. Taas waa sheegtay, wayna martay iyada, laakiin miro dhalkeeda inay aragto soomaa xabiibi, soomaa in guriga laga bedelo, soomaa in guri weyn la dejiyo, soomaa inay faraxdo ee kuugu mashquulin ee aan nugu mashquulin ani adi aysan ogaanin.
Ee waxaas weligee waa la jeclaa, hadda xaggee ku hayaa marka? Soo in la suga ma ahayn.
Qofka diyaar kuula eh soo ani maaha.
Maxaa diyaar la taha marka? See wax u rabtaa? Arrintaa u kaadi hala gaara anoo dhahay wax isku aadiyey waqtigeeda iska qaadan lahayd. Gabadhaas qofaan xumayn kara maaha, waan jeclahay. Duruufaa iska jirtay, jacayl waa haysanaa, haddana waa iga hoos baxday. Maxaa ku dhahday marka?
Ani xumaan maa ka wadaa. Sacdii waxay kuu tahay oo kuu tahay. Muhiimadeeda ani adi waa waana ku haystaa.
Marka maxay tahay marka arrintaa hadda? Maxaa calaa kulli xaal maxaa is dhahdeen?
Axmed, ani maxaa maxaa isku xanaajinaya?
Maxaa is dhahdeen? Maxaa is dhahdeen?
Inaan soo rarnaa rabaa.
Xaggee loo raro? Xaggee dejinaysaa?
Haddaa adi habi ku ahayn wax xooga ma jiraan iyo qasab.
Ii sheeg horta.
Inaan guriga aan usoo rarno banaan. Gurigana waa ujeedaa iska banaan yihiin, qololaa iska xiran, cidana cariiri ay ku jiraan.
Reer ha iska dan yaraado banaankiisa iska degan iyo laba haweenoo laysla qabo oo aan is ogeyn oo isku guri laysugu keenay, kee ciriiri ah si dareema macnaha ma mise adi qorshahaas oo kuma jirta labada reerba inay kala badbaadaan oo dhaka kale la keeno? Almiina maa guri kala dejin walaale, kan dad kale soo deji haddaad Haa, saasaa roona wuxuu asjiiraya.
Dhib malo, waa deji karnaa. Ilaa goormay ku jireen marka beentan?
Beenta reer baan islaha ku badbaadi iyo jacayl.